Waa guul, waa guul Somaliland, waa guul. War waxaan aada iyo aad halkan uga hambalyeynayaa go-aanka waxa weeye heshiiska labada geesoodka ah ee dowladda Somaliland iyo Etoobiya ku dhex maray magaalada Addis Ababa. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa guusha waxa weeye danaha isdhaafsiga danaha labada dal. Waxa weeye ninaan waxba ka qaban karaynin oo wax alla iyo wuxuu awoodaa jirin. Hadalkoodu waxa weeye waa gabadh lala guursaday un masiirkoodii kowde. Waxa weeye baddan Somaliland baa le, hadday kiraynayso, hadday iibinayso, hadday siinayso, hadday fasaxayso, hadday diidayso, cid ay kala tashanaysaa ma jirto. Waxay ku caddaynaysaa Somaliland inaanay qayb ka ahayn Soomaaliya inteeda kale. Nin kastoo meelahaa ka yuusa oo ka cabaadaana waxaynu u sheegaynaa sidaanu doonno inaanu yeeli karno, si alla iyo si aanu doonno inaanu yeeli karno. Iska daa Etoobiya, inaanu Talaabiib heshiis la qaadan karno iyo Israa'iil. Hadeeg meeshaanu doonno inaan waxaanu doonno samayn karno. Waxaa weeye cunsur lahaystayaasha Daarood inta ay ka fakarayaan badda Soomaaliya, badda Somaliland ee Etoobiya la siiyey, iyagu maxay dhulkooda kala dooneen? Bal ninka maanta halkaa lasoo hor fadhiya, Muuse Biixi baa baddii iibiye Daarood, muxuu uga fakeri waayey dadkiisa Etoobiya ku hoos jira iyo Kenya? Muxuu uga soo hoos saari waayey? Waa tiisaba daryeela tu kale ku dara. War aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa dalkii ugu horreeyay Somaliland aqoonsadaa inuu Etoobiya noqdo. Waxa weeyaan guul iyo gobonnimo. Waxa weeyaan dee faras iyo dameer isma gaadhaan.